الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. Suurat Lancaam ayaan kusoo dhex jirnay. Casharkeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 40aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nebigiisa uu ku yidhi: qul, nebi Allow, waxaad ku dhahdaa nimankan gaalada ah ee mushrikiinta ah, ara'aytakum, bal ii warrama oo ii sheega, in ataakum, hadduu idiin yimaado, cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisa haddii uu idiin yimaado, aw atadkum, ama idiin timaado, assaacatu, saacadda qiyaamo ama ay idiin timaado, agayra Allaahi tadcuun, atadcuuna, ma waxaad baryaysaan, hayra Allaahi, Ilaahay hayrkiisa, qof aan Ilaahay ahayn miyaad baryaysaan, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya? Ma Ilaahay hayrkiisaad baryaysaan? Bal inaad hayrkiisa ama qof aan Ilaahay ahayn aad baridaan iska daaye, iyaahu, alla keligiisa unbaad tadcuuna baryaysaan. Fayakshifu, allana wuxuu faydayaa, maa tadcuuna, waxaad ka barideen, maa tadcuuna ilayhi ay ilaa kashfihi waay, waxaad yani weydiisateen inuu idinka qaado yuu Rabbi subxaanahu wa tacala idinka faydayaa. Fayakshifu, Ilaahay wuxuu faydayaa, maa wixii tadcuuna ilayhi ay ilaa kashfi aad ugu yeerateen yuu idinka qaadayaa, in shaa wa haddii uu doono inuu idinka qaado. Watansawna, waxaad halmaamaysaan ama aad ka tagaysaan wey, watansawna, waxaad ka tegaysaan, maa tushrikuuna, wixii aad Ilaahay u shariig yeeli jirteen ood garab dhigi jirteen ayaad ka tegaysaan wey, asnaamta waaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwan mushrikiinta ee wax la wadaajiyey cibaadadiisa kuwo kale, yani Ilaahay u shariig yeelay asnaam iyo geedo iyo waxaan waxba u taraynin, kuwaasuu Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku leeyahay: bal nimankan mushrikiinta waxaad ku tidhaahdaa, cadaab Ilaahay haddii uu idin yimaado ama saacadda qiyaamaba idiin timaado, ma qof aan Alla ahayn ayaad barinaysaan oo inuu idinka qaado cadaabkaas ama idin gargaaro markay saacaddu timaado? Haddaad run sheegaysaan, ma qof kalaad baryaysaan oo asnaama wax idiin taraya? Rabbi subxaanahu wa tacala isaga ka jawaabay: bal inaad khayrkiisa baridaan iska daaye, isaga keligiisa unbaad baryaysaan. Dhibaatadaas iyo shadaa'iddaas markay idinku timaaddo cid kale wacan maysaan, isaga unbaad baryaysaanoo markaad baridaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkii idin hayey iyo cadaabkii idin hayey buu haddii uu doono idinka faydayaa. Waxaad yacna barideen ood weydiisateen buu Rabbi idin cadaabkaasuu idinka dulqaadayaa. Waase goorma? Insha haddii uu doono weeye. Maalintaas dhibaatada ay idinku dhacday ama cadaabka idinku habsaday ama saacadda qiyaama idinku timid, waxaad ka tegaysaan oodanba xaggooda milicsanaynin shurakadiinnii aad Alle la wadaajin jirteen yaad ka tegaysaan wey. Aayaddan marka aayad la macno ah ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala meelo badan ku sheegay inay gaaladu markay bad qabaan oy barwaaqo ku jiraan Ilaahay u shariig yeelayaan, cidhiiri markay galaan yaa waxay yacni yaqiininayaan cidhiiriga ay ku jiraan iyo cadaabkaas iyo dhibaatadaas qof kale inuusan ka qaadi karin Alla mooyaane ay ogsoon yihiin. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: Waidaa ghashiyahum mawjun kaadulali dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari faminhum muqtasid. Markii ay badda dhexdeeda badda ay ku safraan oo biyaha badda iyo amwaaj hirarku ay yacnaa soo hareeyaan, Ilaahay bay baryayaanoo haddana baryada isagay u khaalis yeelayaan, keligiisay baryayaan. Markii uu ka badbaadiyana meeshii bay ka miisayaan. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Alisraa ku yidhi: waidaa masakum alduru fi lbaxri dalla man tudcuuna ila iyaah falama najaakum ila albari acradtum wa kana alinsaanu kafuura. Haddii dhib iyo dur uu idin taabto badda dhexdeeda idinkoo ku safraya, waxaa idinka lumaya ood ka tegaysaan oydaan baryaynin aan asnaamtiinna Ilaahay mooyaane. Dalla man tadcuuna ayaa idinka lumi ilaa iyaahu, alla mooyaane. Haddii Ilaahay uu idin badbaadiyo badda idinka soo samata bixiyo bannaanka idin keenana, acradtum, haddana waa ka jeesanaysaan. Wa kaana alinsaanu kafuuran, insaanku waa mid kufrin badanoo Ilaahay nicmadiisa diidaya wey. Marka bini aadamkaaba xaalkiisa saas ah. Qul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa mushrikiintan: ara'aytakum, bimacnaa akhbiruunii bay, akhbiruunii, ii warramo, ii sheega, in ataakum, hadduu idiin yimaado, cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisa, adduunyada intaad joogtaanba idiin yimaado, aw atadkum asaacatu, ama saacadda qiyaamaba ay idiin timaado, agayra Allaahi, Ilaahay yanaa hayr, yani qof aan Ilaahay ahayn miyaa tadcuuna baryaysaan? Laa wey, atadcuuna hayra Allaahi wey, mafcuulkaa la soo hormariyey. Haddii yanaa cadaab uu idiin yimaado ama saacadda qiyaamaba idiin timaado, agayra Allaahi tadcuuna, atadcuuna hayra Allah, ma Ilaahay hayrkiisa waxa qof aan Ilaahay ahayn miyaad baryaysaan? Laa wey, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Haddaadba run sheegaysaan ood leedihiin asnaamtu wax bay tarayaan, cadaabkaas hadduu idiin yimaado ama saacadda qiyaamo, ma qof kaloon Alla ahayn ayaad baryaysaan haddaad run sheegaysaan? Maya wey. Bal inaad qof kale baridaan iska daaye, iyaahu, alle oo keliya, laa hayrahu, yaa tadcuuna baryaysaan fi shadaa'id. Fayakshifu, Ilaahayna waa idinka faydayaa, maa wixii tadcuuna ilayhi aad ka barideen ood weydiisateen inuu idinka qaado. Goormuu idinka faydayaa? In shaa, waa hadduu doono, mashiiyadiisa ku xihan tahay. Watansawna, waxaad ka tegaysaan, bimacnaa tatrukuun, maa tushrikuuna, waxaad Ilaahay la wadaajin jirteen asnaamta ma baryaysaanoo maalintaas shadaa'idda idinku timid waad ka tegaysaan weeye. Watansawna, waad halmaamaysaan maaha, halmaan Ilaahay dadka uma qabtaba, laakiin waa ka tegitaan. Maalintaas waxay ogsoon yihiin inay asnaamtu ay waxba taraynin, cadaabka haya iyaga, shadaa'idda haysa inay asnaamtu ka qaadi karin ayay garanayaanay farahay ka qaadayaan, Ilaahay besay baryayaan waaya. Laakiin dadka qaaroo maanta muslimiin sheeganaya oo qubuur iyo awliye iyo waxay leeyihiin ay dul fadhiyaan, xataa hadday shiddo ku jiraan, mushrikiintaas hore markay barwaaqada ku jiraan Ilahay bay u shariig yeelayaan. Hadday cidhiiri galaan, baddaas oo kale ku safraanoo khaati ay noqdaan, waxooday iska tuurayaane Ilaahay bay baryada u khaalis yeelayaan. Haddase kuwa shadaa'idda ku jira iyo barwaaqada ku jira warba iskama hayaan, shirkigaasun bay qufayaan ay wadayaan. Walaqad arsalnaa, walaqad xaqiiqee arsalnaa, Rabbi wuxuu yidhi waxaan dirnay ilaa umamin, ummado waxaan u dirnay, ummadahaasoo min qablika hortaa waxaan u dirnay rusulan wey, rusul baan u dirnay. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik, ummadaha kaa horreeyaan rasuul Allow waxaan u dirnay rusul, way beenayeen baa ku jirta. Markay beenayeenna fa akhadnaahum, waxaan ku qabannay ummadahaas bilba'saa'i, faqri iyo gaajo, iyo waadaraa'i, iyo dhib iyo xanuun iyo jiro yaan ku qabannay. Maxaa loogu qabtay oo loogu riday? Lacallahum yatadaracuuna, likay yatadaracuu, say u tadarucaan, Ilaahay yacnaa u baryaan, say u baryootamaanoo Ilaahay isu dulleeyaan.
Yaa cadaabkaas loogu riday weeye. Rabbi wuxuu yidhi: falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu. Falowlaa tadaracuu, hadday khushuuci lahaayeen oy tadaruci lahaayeen, Ilaahay baryi lahaayeen, id waqti jaa'ahum uu yimid ba'suna cadaabkeenna, yacnaa way ficnaan lahayd wey, mayna samaynine. Hadday Ilaahay u tadaruci lahaayeen oy baryi lahaayeen markii cadaabka uu yimid. Walaakin qasad quluubuhum wey, laakiin qalbigooda ayaa engegay oo Ilaahay mayna u tadarucin. Wazayana lahum ashaytaanu, shaydaanna wuxuu u qurxiyey maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay camaal fali jireen, wixii ay samayn jireen oo macaasi ah ayuu u qurxiyeyoo iyaguna way daa'imeen, macaasida mayna ka soo noqonin wey. Falamaa nasuu, markay ka tageen, maa wixii dukiruu bihi lagu waaniyey, fataxnaa waxaan furnay buu Rabbi yidhi, calayhim korkooda waxaan ku furnay abwaaba kulli shayin, shay kasta albaabadiisa ayaan ku furnay oo nicmo ah. Xataa idaa farixuu, markii ay kibreen, bimaa shay ku kibreen uutuu la siiyey, akhadnaahum waan qabannay buu Rabbi yidhi, baghtatan, qabasho oo yani lagu kediyeyoo si lama filaana ayaan ku qabannay buu Rabbi yidhi. Fa idaa wakhtigaasay hum iyagu waxay noqdeen markii cadaabkaas lagu qabtay mublisuuna, kuwa quustay, khayr kasta ka quustay ayay noqdeen. Rabbi wuxuu yidhi: faqutica, waxaa la gooyey, daabirulqowmi, qolada koodii ugu dambeeyey ayaa la jaray oo la halaagay, qoladii qowmi aladiina dalamuu. Faqutica, waxaa la gooyey oo la jaray, daabiru lqowmi aladiina dalamuu, kuwa daalimiinta ah kooda ugu dambeeyey, yani qofna lagama soo reebin wey, yaa la jaray, eber laga dhigay. Walxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, allihii rabbi alcaalamiina, uunkoo dhanba Rabbi u ahaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi rasuulkiisa isagoo la hadlaya: rasuul Allow, hortaada rusul baan waxaan u dirnay, ummadaan u dirnay, ummadahooda rusul badan ayaan dirnay oo ummadahoodii ayaan u dirnay say dacwo iyo diin u gaarsiiyaan. Mayna qaadanina ummadahaasi, rusushaas way beeneeyeen. Markay beeneeyeen, beenayntooda maxaa ka yimid? Rabbi wuxuu yidhi: waxaan ku ridnay oon ku qabannay bilba'saa'i waaddaraa. Ba'saa waxaa weeye gaajada iyo faqriga iyo maciishad xumo nolosha lagu cidhiiriyey. Wuxuu kaloo Rabbi aan ku qabannay buu yidhi waadaraa'i, cudur iyo xanuunno iyo murugo ayaan ku qabannay buu yidhi. Maxaasaa loo yeelay? Say u khushuucaan, Ilaahay isu baanbihiyaan, u baryootamaan yaa la rabay. Lacallahum yatadaracuun, ay yatadallaluuna fayu'minuun, inay Ilaahay isu dulleeyaanoo xaqa rumeeyaan dartii baa Ilaahay waxaas oogu qabtay xanuunnadaas iyo gaajadaas iyo faqrigaas. Mayna samaynin weeye. Falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu ayuu Rabbi yidhi. Haddii ay tadaruci lahaayeen markii cadaabkeenna iyo ba'sigeenna ugu yimid, way fiicnaan lahayd wey, laakiin iyagu mayna yeelin. Xanuunnadaas markii lagu riday, cudurradaas lagu riday, gaajada iyo imtixaankaas markii la mariyey, mayna khushuucin. Khushuucdii la rabay iyo Ilaahay baa la rabay inay baryaanoo isu dulleeyaanoo xaqa rumeeyaan baa la rabay, laakiin mayna samaynin wey. Falowlaa id jaa'ahum mayna falowlaa tadaracuu baad ku xiri. Hadday khushuuci lahaayeen id jaa'ahum ba'suna, mayna khushuucine, walaakin qasad quluubuhum waay, quluubtooda ayaa yani engegtay oo xaqa mayna qaadanin. Shaydaanna ayaana sabab u ahoo wixii xumaa macaasidii ay ku sugnaayeen ayuu u qurxiyey oo wuxuu yidhi: waabaad wanaagsantihiin, saanaabaad ku fiican tihiin buu ku yidhi. Wazayana lahum ashaytaanu acmaala, wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Wixii ay camalfali jireen oo macaasi ah yuu shaydaan u qurxiyeyoo wax wanaagsan u tusiyey. Wax wanaagsan bay u arkeen. Marka shaydaan waa cadowga bani aadamka waay. Ina ashaytaana caduwun lakum fatakhiduuhu caduwan. Ilaahay hortiisa ayuu dee dhaarxaaf ka siiye, wuxuu yidhi: la ughwiyannahum ajmaciin, dhammaantooda waan baadiyaynayaa, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Hala yaruu iska soo reebay addoommadaada oo la saafi yeelay mooyaane. La'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim Wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin buu yidhi. Markaan baadiyaynayo oon luminayo, horay baan kaga imaan iyo gadaal, dhankooda midig, dhankooda bidix, arki maysa in badanoo kuu sujuudaya, kugu shukrinaya. Waa kaas. Marka shaydaan ayaa camalkoodaas xun iyo macaasida waxay samaynayeen u qurxiyey. Rabbi wuxuu yidhi markii ay ka tageen wixii lagu waaniyey, falamaa nasuu maa dukiruu bihi. Maxaa lagu waaniyey? Cudurradaas lagu riday iyo gaajadaas iyo faqrigaas ayaaba inay waana u noqoto la rabay. Wixii lagu waaniyey markay ku cibro qaadan waayeen oy ka tageen, haddana imtixaan kalea la mariyey. Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, shay kasta albaabadiisa ayaan ku furnay oo nicmo ah. Iyaga ayaa yaana istidraajan weeyo, waa lagu sasabayaa si ay u leeyihiin basaanaabana lagu jecel yahay. Haddii marba aad aragto qof macaasi ku sugan, xumaan ku sugan, Ilaahay ku caasigaroobaya, haddana nicmo lagu sii daayey, ninkaasi cadaab kama fogo. Yuusan isdhihin saana laygu jecel yahay, yuusan dhihin, balaayaa soo daba taagan. Gaaladaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala saas yeelay. Markii wixii lagu waaniyey ay ku dhaqmi waayeen oy ku camalfali waayeen, albaab kasta oo nicmo ah ama ay wax moodayaan baa lagu furay. Markaasay kibreen ay qooqeen. Xataa idaa farixuu, farxan waa farax, yani faraxa kibirka waay. Laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Qaaruun baa lagu waaniyey, warra kibrin, farax alkibri waayo. Dadka qaara faraxoodu yahay mid kibira. Marka kuwan way kibreen. Maxay ku kibreen? Wixii la siiyey bay ku qooqeen oy ku kibreen, iyagoo markaa isdhigtay oo isla saanana lagu jecel yahay, albaab kastoo nicmana lagu furay. Yaa Rabbi wuxuu yidhi hal mar iyagoon ogsoonayn si lama filaana ayaan ku qabannay buu yidhi, cadaab ku qabannay. Akhadnaahum bakta fa idaa hum markaasba waxay noqdeen mublisuuna, kuwo ka quustay khayr kasta iyo nicmo kasta. Marka waa khatar. Marka bini aadamkan waxaa la rabaa, siba mu'miniinta dhaqankooda waxaa weeye, haddii loo barwaaqeeyana Ilaahay bay ku shukriyaan, ma qooqaan, ma kibraan. Haddii yara uun la imtixaanana, imtixaan la mariyana, way sabraan, imtixaankaasay ku sabraan. Labadaba Ilaahay ajar buu ka siin. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Labada xaalo adigu kama baxsanid. Mar xoogo yaroo ciriiri aad marto, xanuunno, qof yana beerihii iyo dalagii wax kaa noqdaan, ama uun ilmahaaga ama waalidkaaga ama saaxiibkaaga ama walaalka uu dhinto, xoogo yaroo lagu mariyo imtixaan, ama lagu barwaaqeeyaba lagugu sii daayo. Labada xaalaba qofka mu'minka khayr, labada xaalaba khayr bay u yihiin. Markii loo barwaaqeeyana Ilaahay buu ku shukrin, markii yar ciriiri uu daree yani la ciriiriyana, imtixaan yaroo xanuuna la mariyana, wuu sabrayaa. Sabarkaasaa khayr u noqon. Cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kullahu khayr walaysa dalika liaxadin ila limu'min. In asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabar fakana khayran lahu. Kuwan marka markii loo barwaaqeey bay kibreen, wixii la siiyey bay ku kibreen oo ku qooqeen. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala hal mar qabtay, si kedis ayuu ku qabtay oo lama filaana, iyagoon filanaynin. Markaasay naxariis Ilaahay ka quusteen. Rabbi wuxuu yidhi subxaana, nimanka daalimiinta ah, qolada daalimiinta ah, koodii ugu dambeeyey ayaa la gooyey oo yaana la jaray, nag baa laga dhigay dhammaantooda. Markii la halaagay ka ugu dambeeyaa la jaray, macnaa nag baa laga dhigay weeye. Gaalo mar haddii nag laga dhigana waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaah rabbi alcaalamiina waay, waxyaalaha lagu shukriyo waay. Waaya acdaa'ullaahi oo nag laga dhigay. Wallaahi laqad arsalnaa, waxaan u dirnay, ilaa umamin, ummado waxaan u dirnay, ummadahaasoo min qablika horta ah, rasuul Allahu, rusulan wey, rusul baan u dirnay. Markaasay beeneeyeen wey. Markay beeneeyeen, fa akhadnaahum, waxaan ku qabannay, bilba'saa'i, faqri iyo gaajaan ku qabannay, iyo wadaraa'i, xanuun iyo cudurro ayaan ku qabannay buu yidhi. Lacallahum yatadaracuuna, say Ilaahay isu dulleeyaanoo u baryootamaanoo xaqa rumeeyaan. Ujeeddada laga leeyahay oo imtixaanadaas loo marinayo, say yana isgartaanoo xumaanta ay ku sugnaayeen ka soo laabtaan oo Ilaahay rumeeyaan, yuu Rabbi yidhi.
Yaan u yeelnay buu yidhi, lacallahum yatadaracuun, likay yatadaracuu yaan u yeelnay. Falowlaa id jaa'ahum, falowlaa maxaa, falowlaa tadaracuu, maxay u tadaruci waayeenoo yaana Ilaahay u baryi waayeen, id jaa'ahum ba'suna, markuu cadaabkeenna uu yimid? Mayna samaynine, walaakin qasad quluubuhum, quluubtooda ayaa engegtay. Wazayana lahum ashaytaanu, shaydaanna wuxuu u qurxiyey maa wixii kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyo oo macaasi ah, macaasidii ay samayn jireen yuu u qurxiyey oo wanaag ku tusiyeyoo gaalnimadii bay daa'imeen. Falamaa nasuu, markay ka tageen, maa dukiruu, wixii lagu waaniyey, bihi maaga oo min alba'saa'i waadaraa'i ah, oyna kuwaana qaadanin, Rabbi wuxuu yidhi: fataxnaa, waxaan furnay, calayhim, korkooda waxaan ku furnay, abwaaba kulli shayin, shay kasta albaabadiisa oo nicmo ah ayaan ku furnay, iyagaa lagu lugoynayaa. Xataa idaa farixuu, markay kibreen, bimaa uutuu, wixii la siiyey ku kibreen, yuu Rabbi wuxuu yidhi: akhadnaahum, cadaab baan ku qabannay, baghtatan, si lama filaan oo kedis ah. Fa idaa, markaasay, hum iyagu markii cadaabka lagu qabtay yay mublisuuna, kuwa naxariis Ilaahay ka quustay noqdeen iyo khayr. Rabbi wuxuu yidhi: faqutica, waxaa la jaray oo la gooyey, daabiru alqawmi aladiina dalamuu, qolada daalimiinta ah kooda ugu dambeeyey ayaa la jaray oo la halaagay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, allihii uunkan oo dhanba abuuray oo barbaariyey oo ku tasarufay, Allahaasaa mahadi u sugnaatay wey, maadaama gaaladaas la halaagay, acdaa ullah. Qul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa gaaladaas mushrikiinta ah: ara'aytum, bal ii warramo, ii sheega, in akhada Allaahu, haddii Ilaahay uu qaado, samcakum, maqalkiinna, iyo wa absaarakum, iyo yani araggiinna haddii Ilaahay uu qaado, wa khatama, uu daboolo, calaa quluubikum, quluubtiinnana uu daboolo, man yaa waaye, man waa kuma, ilaahun ilaah, ilaahaasoo hayrullaahi aan Alla ahayn, ilaahaasoo ya'tiikum idinla imaanaya, ya'tiikum yaana idin siinayo, idinla imaanaya, bihi, wixii Ilaahay uu idinka qaaday. Undur, nabi Allow, fiiri, kayfa, sida, nusarifu, aan u gedgedinayno, alaayaati, aayadaha tusinayaan waxdaaniyadeenna, saan hadba nooc iyo yani u rogrogayno, bal fiiri. Uma kadib hum iyagu yasdifuuna, ay ka jeedsanayaan, bal fiiri wey. Marba aayad baa la tusinayaa, marba nooc. Qul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa: ara'aytakum, bal ii warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisa, baghtatan, si lama filaan ah, aw jahratan, ama si cad uu idinku yimaado, hal yuhlaku, miyaa la halaagayaa, ila alqowmu aldaalimuuna, qolada daalimiinta mooyaane? Yani maa yuhlaku ilaa hum wey, iyagu mooyaane cid kale la halaagi maayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu ku leeyahay, bal nimankan yaa loo caqli celinaya, hadba dhinac baa wax laga tusayaa, aayadba aayad kale yaa la tusinayaa si ay ugu cibro qaataanoo yacni shirkiga iyo dulmiga ay ku sugan yihiin ka soo laabtaan. Rabbi marka rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, bal nimankan mushrikiinta waxaad ku tidhaahdaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu idinka qaado, idin tiro, maqalkiinna iyo araggiinna la tago, idinka qaato, oo aad noqotaan kuwaan wax arkaynin iyo kuwa aan wax maqlaynin aad noqotaan, weliba qalbigiinnana uu daboolo, uu xiro, man ilaahun hayru Allaahi ya'tiikum bihi, waa kee macbuud aan Alla ahayn oo idinla imaan karo, idin siin kara waxa Ilaahay idinka qaaday ee maqalkiinna ah, araggiinna ah, qalbigiinna uu idinka qaaday? Allaha aan alla macbuudka ahayn, man ilaahun macbuud, yani waa kee? Man waa kee ilaahun macbuud, ilaahaasoo hayrullaahi aan Alla ahaynoo yaatiikum bihi, idinla imaanaya wixii Ilahay idinka qaaday? Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi, bal fiiri saan hadba aayadaha aan ugu gedgedinayno nimanka, hadba xaqa loo caddaynayo, iyaguna ay ka jeedsanayaan. Uma hum yasdifuun, yani yucriduuna canha, xaqa ka jeedsanayaan oon rumaynaynin. Bal fiiri. Haddana waxaad ku tidhaahdaa, bal waxaad ii sheegtaan, haddii cadaab Ilaahay uu idin yimaado, Idinkoon filanaynin si lama filaana, ama idinkoo dareemaya si cad toos uu idinku imaado habeen iyo maalin, ma qof kale la halaagayoon daalim ahayn? Hal yuhlaku ila alqawmu aldaalimuun? Qolada daalimiinta ee mushrikiinta ee gaalada ah mooyaane ma cid kale la halaagi? Maya weeye. Marka waa saas. Qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa: ara'aytum, bal ii sheega, in akhada allaahu, haddii Ilaahay uu qaado, samcakum, maqalkiinna, dhagoolo idinka dhigo, wa absaarakum, araggiinna uu qaado, dhoolayaal idinka dhigo kuwaan waxba arkaynin, oo wakhatama, uu xiro, uu daboolo, calaa quluubikum, qalbigiinna, mar hadduu Ilaahay daboolana shayna aadan fahmaynin, man waa kee ilaahun macbuud, macbuudkaasoo hayrullaahi aan Alla ahayn, macbuudkaasoo ya'tiikum idinla imaanaya bihi waxaa Ilaahay idinka qaaday? Macbuud kale maa jira? Mar hadduu Ilaahay aragga iyo maqalka iyo qalbigaba idin tiro, macbuud aan Alla ahayn oo idinla imaan kara waxa Ilaahay idinka qaaday miyaa jira? Maya wey. Undur nabi Allahu fiiri, Allahaasay ku caasigaroobayaan oo u sharig yeelayaan oo waxaan qiimo lahayn dhagxaan iyo geedo ay gacantooda ku samaysteen yay u sharig yeelayaan. Undur nabi Allahu bal fiiri, kayfa sida nusarifu alaayaati, aayadaha aan u gedgedinaynon u rogrogayno, waa aayadaha tusinayaan waxdaaniyada Ilaahay iyo qudradiisa. Uma kadibna markaan u caddaynayna kadib, yasdifuuna hum iyagu yasdifuuna ka jeesanayaan, yucriduuna canha wey, aan rumaynaynin. Saan aayadahan oogu caddaynaynon hadba aayad aan ugu gedgedinayno tusinayso waxdaaniyadeennii qudradeenna, iyaguna aan ka faa'iidaysanayn wey, ka jeesanayaan. Bal fiiri buy nabi Allow waxaad ku tidhaahdaa, qul waxaad ku tidhahdaa nabi Allow, ara'aytakum ay akhbiruunii way, ii sheega, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullah, Ilaahay cadaabkiisa, baghtatan si lama filaana oo kedis ah, aw jahratan ama si cad uu idinku yimaado, qaabku idinku yimaadaba hadduu cadaab Ilaahay uu idin yimaado, hal yuhlaku miyaa la halaagayaa? Lama halaago wey, ila alqowmu aldaalimuuna, qolada daalimiinta mooyaane cid kale la halaagi maayo. Wamaa nursilu, Rabbi wuxuu yidhi, wamaa nursilu, annagu ma dirayno, almursaliina, rususha mursaliinta la diray ma dirayno, ilaa waxaan u diraynaa uun mubashiriina xaale yihiin kuwa bishaareeya, ay u bishaaraynayaan man aamana, qofkii rumeeyey, biljannati ugu bishaaraynayaan, iyo wamundiriina xaale ay yihiin mooyaane si kale uma dirno, kuwo u digaya dadka, yay u digayaan man kafara binnaar, qofkii gaaloobay naar uga digayaan, iska jiray leeyihiin. Haddaba faman aamana, qofkii rumeeya, bihim wey rusushaas, oo wa aslaxa, camalkiisana wanaajiya, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ahaana maayaan yaxzanuuna kuwa murugooda. Waaladiina kuwa kadabuu beeneeyey, biaayaatina aayadaheenna beeneeyey, yamasuhum waxaa taabanaya oo taaban doona, yamasuhum alcadaabu, cadaab ayaa taaban doona, bimaa kaanuu ahaanshahooda dartii ay ahaadeen yafsuquuna kuwa faasiqoobay oo taacada Ilaahay ka baxay. Haddaba rususha hadafka iyo ujeeddada Rabbi uu u dirayo maxay tahay? Laba waay, laba shay. Rususha marka dacwada iyo diinta Ilaahay uu la diray bay gaarsiinayaan dadka. Qofkii dacwadooda ajiiba oo iyaga raaca, rusushaas qofkii horta raacoo rumeeya, Ilaahayna waa rumeeyey. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Marka kuwa yacnaa rusushaas rumeeya, warkooda qaatoo raaca, waxay ugu bishaaraynayaan janna. Kuwa diida, yani ku gacansayrana oo warkooda diidana, ku caasigaroobana, naar bay uga digayaan. Hadafka rususha marka waa labadaas. Wax kale rusul maan mursaliinta maanan u diraynuu yidhi, wax kale uma dirayno ilaa xaale ay yihiin kuwa bishaaraynaya dadka mu'miniinta u bishaaraynaya janna, iyo kuwa u digaya xaale ay yihiin mooyaane kuwa diidanna naar ay leeyihiin. Saa haddaad ku socoto naar baad gelaysaa. Innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiidin wey. Dadku marka labay u qaybsamayaan, kuwana rusushaasay rumaynayaan, raacayaan, kuwana way diidayaan, soo maa? Haddaba kuwa rumeeyey camalkoodana wanaajiyey, falaa khawfun calayhim, hortooda baqi maayaan. Aakhiro iyo wixii ka horreeya qabriga iyo wixii ka sii dambeeya kama baqayaan. Walaa hum yaxzanuuna, adduunka waxay kaga soo tegeen oo ehel iyo caruur iyana ka murugoon maayaan, Ilahay baa u xifdinaya.
Ilaahay baa u xifdinaya. Waaya, waa kuwaas dee kuwa rususha rumeeyoo raacay weeye. Kuwa diidayna, kuwa rususha beeneeyeyna, waxaa taabanaya cadaab. Waaladiina kadabuu biaayaatina yamasuhum alcadaab, cadaab ayaa taaban doonuu Rabbi yidhi. Cadaabka muxuu u taabanayaa? Maxaa loo cadaabayaa? Bimaa kaanuu yafsuquuna, fisqigooda dartii ayaa loo cadaabaya. La dulmin maayo. Daacadii Ilaahay bay ka baxeen, rusushiisa ay ku caasigaroobeen, sababkaas yani dartii ayuu cadaab u taabanaya wey. Waa saas. Marka in la noqdo wey rususha, yani rususha inaan raacno waayo. Dadku inay noqdaan kuwa rasuulkooda raaca, ku dayda. Ilaahay baan rumaynayaa, warkiisa yeelayaa, rasuulkana ma yeelayo warkiisa, waxa kama jiraan. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, in kuntum tuxibuuna Allah, waxaad ku tidhaahdaa Nabi Allow kuwan, haddaad Ilaahay jeceshihiin anigoo rasuulkiisa ah iraac, fattabicuunii, markaasuu yuxbibkum Allahu, Ilaahayna idin jeclaan. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Man yutic arasuul faqad ataaca Allah. Lan rasuulka wax kale oo goonidiisa jeebkiisa kama wato. Risaalo Rabbi subxaana wa tacala iyo fariintiisu ayuu wadaa. Kitaab baa lagu soo dejiyey, dadka dacwadaas iyo khayrka ugu yeer, shartana uga dig ayaa rasuul kasta loo diray. Haddaba ninkii rasuulkaas diida, khalaas. Wamaa nursilu, ma diraynuu Rabbi yidhi, almursaliina rususha ilaa xaale ay yihiin mooy, ilaa mubashiriina, mubashiriin xaale ay yihiin mooyaane, kuwa bishaareeya xaale ay yihiin. Yay u bishaaraynayaan? Man aamana biljanna, mubashiriina man aamana biljanna xaale ay yihiin kuwa u bishaareeya qofkii xaqa rumeeya, janna ay ugu bishaaraynayaan. Wax kale rususha uma dirno ilaa mubashiriina wa mundiriina, kuwa digaya xaale ay yihiin mooyaane. Yay u digayaan? Man kafara, qofkii gaaloobay bay u digayaan, binaari, naar, war naar iska jiray leeyihin. Faman aamana, haddaba qofkii rumeeya rusushaas oo waaslaxa, camalkiisa wanaajiya, falaa khawfun, cabsi, calayhim. Yanaa falaa khawfun, manta ayaa mawsuul mushtarak ah. Manta mawsuul mushtarak ayaa la yidhaahdaa, yaana mufrad mudakar, mufrad mu'anath, muthana, jamac oo dhan bu mantan waxay ku dhacaysa dhammaan. Haddaba lafdiga mufraday ka tahay, macnahana jamac waayo. Faman aamana, yani ciddii rumaysa rusushaas oo wa aslaxa, camalkooda wanaajiya, kuwa rumeeya ee camalkooda wanaajiya, falaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahaanin, hortooda baqi maayaan waxa ka horreeya hadday mar dhintaan. Walaa hum ahaana maayaan yaxzanuuna, kuwa murugooda oo ka tiiraanyooda adduunka waxay kaga soo tegeen. Kulli waa loo xifdinayaa. Waaya, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun. Awliyadaas Ilaahay markay yani dhimanayaan oo nafta laga qabanayo, malaa'ig baa ku soo degan. Malaa'igtaas way u bishaaraynayaan: waxba ah baqina, hortiinna bishaara taalla iyo wanaag iyo khayr. Gadaashiinna iyo carruurtiinna iyo eheladiinnana waxbaa ka tiiraanyoonina, waxbaa ka murugoonina, annaga waa lidin xifdinayaa wey. Waa saas. Marka qofka saalixa ah salaaxiisa iyo wanaaggiisa xataa ubadkiisa lagu xifdinayaa. Suuratul waxaan ku gaari doonaa Kaaf, labadii wiil ee ay taamta ahaayeen, wa kaana abuuhumaa saalixan wey marka maalkooda loo xifdinayay. Wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana taxtahu, taxta aljidaari maxaa ku sugan? Kanzun lahumaa. Maxaa loo xifdinayaa oo maanta Khadar uu u ilaalinayaa? Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahooda ayaa wuxuu ahaan jiray nin wanaagsan oo saalixa. Marka dee ma cabsanayaan, hortooda ma baqayaan, gadaashoodana u baqi maayaan carruurtooda. Ilahay baa u xifdin. Kuwaas waa mu'miniinta rususha raacay. Waaladiina kuwa kadabuu beeneeyey biaayaatina, aayadaheenna, yamasuhum alcadaabu, cadaab ayaa taaban doonuu yidhi Rabbi. Way guban doonaanoo cadaab baa la gelin doonaa bimaa kaanuu, ahaanshahooda dartii ay ahaadeen, yafsuquuna, kuwa faasiqoobay oo taacada Ilaahay ka baxay. Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'inu Allah walaa aclamu alghayb walaa aquulu lakum inii malak.
In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay qul hal yastawi alacmaa waalbasiir afalaa tatafakkaruun. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: qul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa mushrikiintan, laa aquulu lakum, anigu idinku odhan maayo, cindii, agtayda waxaa ku sugan, khasaa'inullaahi, ilaahay khasnadihiisa iyo keedadkiisa agtayda ku sugan idinku dhihi maayo. Walaa aclamu alghayba, haddana idinku odhan maayo, walaa yani anigu walaa aclamu alghayba, hayb baan ogsoonahay oon garanayana idinku odhan maayo. Walaa aquulu lakum, idinku dhihi maayo, innii anigu malakun, malag oo min almalaa'ikati ka midaan ahayna yani idinku odhan maayo. In attabicu maa attabicu, anigu raaci maayo, ilaa maa shay mooyaane yuuxaa ilaya, la ii waxyooday. Qul, nabi alla, waxaad ku tidhaahdaa, hal yastawi alacmaa, hal yastawi, ma siman yihiin, alacmaa, kan indhala, iyo walbasiiru, iyo kan wax arkayee yanaa fayow, indhihiisu ay fayow yihiin, ma isku mid baa ku dheh. Afalaa tatafakkaruuna, miyaydan fikiraynin arrinkan laidiin sheegay oo ilaahay aada rumaysaan kadib xaqa rumaysaan? Waandir, nebi allow, u dig, bihi, qur'aanka oogu dig, bihi bilqur'aan, aladiina, kuwa, yakhaafuuna, ka baqayaan, an yuxsharuu, in la kulmiyo oo la xashriyo, ilaa rabbihim, rabbigooda xaggii loo soo shiriyo, kuwa ka baqaya qur'aanka kan ugu dig. Laysa lahum, xaaluusan u ahaanin iyaga, min duunihi, alla sokadii, weliyun, mid u gargaara, walaa shafiicun, mid u ergeeyana aan u sugnaanin. Lacallahum yattaquuna, say ilaah uga baqaan dartii ugu dig weeye qur-aanka kan ugu dig. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, iyagaa rasuulka wuxuusan awoodba u lahayn, tabar u lahayn yay weydiisan jireen: waxaas la imow, waxaas la imow, waan ku rumaynaynaaye. Rumayntooday waxay ku xireen waxyaalo aan nabigaba awoodin. Suuratul Israa aakhirkeedan ku gaari doonaa. Lan nu'mina laka ayay ku yidhaahdeen, anagu inaan ku rumayno abadan lagama yaaba yidhaahdeen, xataa tafjura lana min alardi yanbuucan, dhulka waxaad nooga soo dilaacisaa, burqisaa ilo durdura oo biyo ah. Nabigay ku leeyihiin, isagaa awooda. Lan nu'mina laka, annagu kuu rumayn mayno waxaan aad waddo, xataa tafjura lana, ilaad butaaciso, min alardi, dhulka xaggiisa, yanbuucan, ilo biyo ah, aw takuuna laka jannatun, ama beero aad lahaato, beero aad yeelato, min nakhiilin wa cinabin, fatufajira alanhaara khilaalaha, beerahana dhexdooda aad webiyo dhex butaacisid tafjiiran, aw tusqit asamaa, ama samada aad soo ridid, aw ta'tiya billaah, ilaahay keen na soo horjooji, aw tarqaa fi samaa'i bay ku leeyihiin, ama cir aad fuushid, ilaa aad cir ka fuushid. Weliba waxay yidhaahdeen: walan nu'mina liruqiyik, fuulitaankaaga haddaan aragna xataa kuu rumayn mayno, xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uh, ilaa warqad naloo soo qoray oon akhrinno aad la timaado. Markaasuu ku yidhi Rabbi, wuxuu ku yidhi: qul, waxaad ku dhahdaa kuwan waxaan kaa codsanayaan, subxaana rabbii, rabbigay ayaa nasahanoo ceeb oo dhanba ka hufan, hal kuntu ilaa basharan rasuulan, anigu ilaah baan ahay maan idinku idhi? Bashar bini aadam baan ahay, laakiin muxuu bini aadamka dheer yahay? Rasuul rabbi waay. Qul inamaa ana basharun milukum, laakiin wuxuu dheer yahay bashar yuuxaa ilaya wey, adigoo laguma waxyoodo, waa rasuul rabbi, khayru khalqillah, ilahay baa doortay. Aniguma waxaanan awooda buu ku yidhi. Marka waxyaalahaas ay weydiisanayaan yuu rabbi leeyahay ku dheh sidaan. Waxaad ku tidhahdaa, nabi allow, anigu idinku dhihi maayo agtayda waxaa ku sugan kaydadka ilaahay iyo khasaa'intiisa agtayda ku sugan, anigu idinku odhan maayo. Kaydadkaasaan idinka arsuqayaayo wax idinka siinayaa, ha iga sugina, agtayda wax ku sugan male. Haddana idinku dhihi maayo cilmulghaybka ayaan garanayaa, taana idinku odhan maayo, walaa aclamu alghayb. Haddana idinku dhihi maayo anigu waxaan ahay malag, malaa'igta ilaahay ka mida, bashar baan ahay, malag ma ihi wey. Walaa aquulu lakum inii malak, anigu wax kale ma raacayo, waxaan raacaya oo keliya waxyiga rabbi subxana wa tacala ii waxyooday. In attabicu maa attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Nimanka dee wax kastoo loo sheega ma qaadanaya, waa niman qalbigooda la xiray, dhegahoodana saas oo kale geb laga dhigay, Indhahoodana la indhatira weeye, xaqa ka indhala. Rabbi subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi qof indhoola oo indhala iyo qof aan indhool ahayn oo wax arkaya isku mid ma aha. Kan indhahala waa gaalada iyo kaafirka. Waa kaafirka waa indhala' yahay, xataa haddii uu adduunyadan arkayo xaq ma arkayo, waa dhegala' yahay. Summun bukmun cumyun waayo, waa niman afla dhegala aan waxba arkayninoo indhala weeye. Marka ma sinna. Basiirkana waa qofka mu'minka ee waxa loo sheegaya fahmaya, qaadanaya, waa ku intifaacaya. Afalaa tatafakkaruun buu Rabbi yidhi, miyaydan fikiraynin xaalad waxaan laidiin sheegay oo aad rumaysaan? Qofka markii uu fikiro kadib, Ilahay haddii uu toosiyo xaqa wuu qaadanaya. Rabbi subxaanahu wa tacala marka rasuulkiisa wuxuu ku yidhi waandir bihi bilqur'aani, waay qur'aankan ugu dig kuwa ka baqaya in Ilaahay xaggiisa loo soo shiriyo, loo soo kulmiyo oo maalinta qiyaamo wey. Kuwa ka baqaya qur'aankan ugu dig. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciidi waay. Waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim. Maalintaas ee Ilaahay xaggiisa dadka loo shirinayo, la horgeynayo, laysa lahum dadka uma sugnaanin min duunihi alla sokadii qof u nusreeya oo arrinkooda tawalliya uma sugnaanin, iyo qof u ergeeya, u odayeeya, oday u noqda oo hor socda abadan. Camalkaaga waa bal qof kasta qofka kaleu ka cararaya. Yowma yafiru almar'u min akhiih waay. Maalintaas hebel sheekh fulaan baa i hor kacaya, ii shafeecaya. Shafaacadu way jirtaa, laakiin man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi waay. Marka Ilaahay uu idmo ninka shaafica dadka u ergeynaya waa inuu Ilaahay horta fasax siiyaa. Kan loo shafeecayana waa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtada. Labadaas shardi ay shafaacadu ku xidhantay. Nin iska uun Ilaahay oon u idmin, fasaxin, oday ama dadka u ergeyn karo hor kici kara ma jiro. Qofka loo ergeynayana waa inuu Rabbi raalli ka noqda waayo. Walaa yashfacuuna illa man irtada. Wakam min malakin fi alsamaawaati laa tughni shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana Allah liman yashaau wayarda weeye. Marka maalintaas qof qof kale u nusraynaya, u gargaaraya ama u shafeecaya ma jiro weeye. Qur-aanka marka ugu dig lacallahum yattaquun waay, say ay cadaabka Ilaahay yani isaga jiraanoo ay ka dhowrsadaan. Qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa laa aquulu lakum, anigu idinku dhihi maayo, idinku odhan maayo, cindii agtayda waxaa ku sugan khazaa'in ullahi, Ilaahay khasnadihiisa agtayda ku sugan anigu idinku dhihi maayo. Walaa aclamu alghayba, haybka ayaan garanayaanna idinku dhihi maayo. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Rasuulka alayh slat slam wuxuu yidhi walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri wamaa masaniya suu ayuu yidhi. Haddaan haybka garan lahaa khayrka ayaan badsan lahaa, wax xumaan ama dhibna muusan itaabteen. Qofka maanta kuleh kuwaa meelahan duurka ku jira waa loo imaanayaa, haa ma garanayo maalmahan yani waan xanuunsanahay, mar kastaba xanuun baan dareemayaa, bal wax ii fiiri. Bal ninkan muxuu kuu fiirinaya? Magacaa buu leeyahay horta. Wax kale isagoo ma garanayninba magaciisuu garanaynin. Hadduu wax garanaya magaciisa muu sheego. Haddana magaca hooyada sheeg, muxuu ka rabaa? Balaayo kaluu ka rabaa. Nin magacaaga aan garanaynin, magaca hooyada aan garanaynin baa hadda wax ka dooni. Miskiin meel buu ku leeyahay gacan saar ama ku dheg, xaggaa lagaa soo gaaray, waxaas akhriso. Haddana balaayo qur-aankay dadka farayaan qaar. Waxa akhrisay xabad lama yeelayo, qur-aan meeha wax kasta hadday kuu sheegaan waa dhaalimiin. Ma qaybkay garanayaan? Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi ee Rabbi subxaanahu wa tacala hadalihiisa noo sheegay, qur-aan ku sheegay, waidaa maridtu fa huwa yaa ku shaafinaya oon Allah ahayn. Waidaa maridtu wuxuu yidhi haddaan xanuunsado fa huwa alla ayaa yashfiini, i caafinaya, i bogsiinaya. Adna waxaad leedahay bal cudurkayga sheeg. Cudurkaaga Ilaahun baa garan, Ilaahay bari. Daalimiintaas meelaha dadka ugu dhuumanaya, masaajidda lagu arkaynin, khayr aan lagu arkayninoo dadka baadaya ka carara. Dumarkaa ku badan Hawshaas dumarka ayaa hawshaas u badan. Feel iyo doolara loo hayaa, 100 100 dollar, 200 200 dollar baa loo sidaa qof kastoo u imaanaya. Haddana isagoo soo gurguuranayo oo weynaynayo oo wax u malaynayo oo dhunkanayo dhaca ku leh yuu u imaanayaa. Acuudu billaah, waa caqiida xumo waay. Haddaad ninkaas inuu ku yani ku shaafinayaba aad aaminsan tahay, Ilaahay uusan ku shaafinaynin, xaalkaaga waa khatar. Xaalkaaga caqiidada dib isugu noqo, khatar baad ku sugan tahay, khatar xaalkaaga khatar waa sa haddaad ku dhimato oodan ka toobadkeenin. Marka idinku odhan maayo cilmulghayb baan garanaya, ghaybkaan garanayaana idinku dhihi maayo. Walaa aquulu lakum, yani rususha ghaybka waa loo sheegaa, laakiin inta loo sheegayo unbay garanayaan, intaan loo sheegay waxba ka garan maayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ummuna Caaisha la qadfay oo xumaan lagu sheegay, waxayna ku jirin oo ay beri ka tahay lagu sheegay, bil buu nabiga uu ka nagaaday oo shakiyey. Hadduu garan lahaa cilmulghayb wuxuuba dhihi lahaa maya maya, dembi male, ilaa Ilaahay aayado soo dejiyey: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum, ila aakhir alkhabiiثaatu lilkhabiiثiina walkhabiiثuuna lilkhabiiثaat walطayibaatu lilطayibiina walطayibuuna lilطayibaat ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Ya ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha. Hadduu cilmulghayb garan lahaa ana reerkiisa bil muusan ka maqnaadeen. Ma garanayo. Ha marka cilmulghayb baa fulaan baa yaqaana, ka bax. Walaa aquulu lakum, idinku odhan maayo, inii malakun, anigu malag baan ahayna idinku dhihi maayo. In attabicu maa attabicu, anigu raaci maayo, ilaa maa shay mooyaane yuuxa ilaya, lii waxyooday. Qul, nabi Alla, waxaad ku tidhaahdaa: hal yastawi alacmaa waalbasiir? Kan indhala iyo kan wax arkaya ma siman yihiin dheh? Kan indhaha waa kaafirka, basiirkana waa mu'minka, ma sinno weeye. Afalaa tatafakkaruun, miyaydan fikiraynin? Marka waxaan lidiin sheegaya aydan ku caqliyaysanaynin. Waandir, u dig nebi Allow, bihi, qur'aanka ugu dig, aladiina kuwa yakhaafuuna baqaya an yuxsharuu, in lasoo kulmiyo, lasoo shiriyo, ilaa rabbihim, rabbigooda xaggii loo soo shiriyo, xaal laysa lahum aan u sugnaanin min duunihi, alla sokadii, weliyun mid u nusreeya oo arrinkooda tawaliya iyo walaa shafiicun mid u ergeeya aan u sugnaanin. Qur-aanka kan marka ugu dig, lacallahum yattaquun, say Ilaah uga baqa ayay cadaabka isaga jiraan. Walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Walaa tatrud, nebi Allahu ha cayrinin, aladiina kuwa yadcuuna rabbahum, rabbigooda caabudaya, bilghadaati, aroorta iyo walcashiyi iyo galabta Ilaahay caabudaya ha cayrinin. Yuriiduuna xaalay doonayaan bicibaadatihim wey wajhahu, Ilaahay wejigiisa, Ilaahay dartii u samaynayaan cibaadadooda. Maa calayka, korkaaga ma ahaanin, min xisaabihim, xisaabtooda, xagga xisaabtooda, min shayin, shayna korkaaga ma ahaanin. Maa calayka shay-un wey, shay korkaaga ma ahaanin, min xisaabihim, xagga xisaabintooda. Wamaa min xisaabika calayhim min shayin. Wamaa min xisaabika, xisaabtaadana, yaana wamaa shay-un, shay ma ahaanin oo min xisaabika calayhim, korkooda ma ahaanin wey. Xisaabtaadana iyaga korkooda ma ahaanin, xisaabtoodana korkaa ma ahaanin wey. Oo fatatrudahum, aad erido, cayriso, fatakuuna, aad noqotid, min aldaalimiina, daalimiinta kuwa ka mida aad noqotid. Ha yeelin wey arrinkaas, nabi Allow. Aayaddan sababu nuzuul ayay mufasiriintu u sheegaan. Sababu nusuulkeeda waxaa weeye gaalada mushrikiinta ayaa waxay yidhaahdeen, waa weliba odayaashooda waaweyn, ru'asadooda, waa madaxdooda yaa nabiga waxay ku yidhahdeen: haddaad doonayso inaan kula fadhiisanno oo wax noo sheegto, annagana aan dhegaysanno hadalkaaga, masaakiintan kugu hareeraysan meesha ka ceyri, majliskeenna iyo majliskooda hala ka dhige, majlis gooni ah oyna ku jirin iyagu noo samee. Nabiga marka wuxuu yaraa qalbi ahaan ka doonayba inuu sameeyo, ma samaynin. Canaan baaba kor ka soo dhacdayba dadkan mu'miniinta, sida hadda Bilaal iyo Khabaab ibnularat iyo Suhayb iyo Cammaar iyo waa saxaabadiisaas fuqarada ah. Waxay dhaheen kuwan waxba ha cayrinin buu Rabbi ku yidhi: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Kuwa yacnaa subax iyo galabba Ilaahay caabudayaan.
Oo weliba cibaadadooda la doonayaan Ilaahay dartii, wejigiisa la doonayaan oo Ilaahay u khaalis yeelayaan, ha iska cayrinin. Xisaabtooda wax ku saaran ma leh, xisaabtaadana iyaga wax saaran ma leh. Ma wixiisu wataa waa maa calayka min xisaabihim min shay wama min xisaabika calayhim min shayin. Waa saas oo hadhow aad cayrisid, aad noqotid daalimiinta kuwa, yani qof daalimiintaas daalimiinta ka mida aad noqotid, ha yeelin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi. Marka owliyada Ilaahay, dadka horta atbaacu rusul waa fuqaraa. Dadkan kale ee mansab kale oo magaca leh waxooday ilaashanayaan. Hadhow haddaan fulaan aan raacno, hebel, mansabkeenna iyo jegadeennaan luminayna bay leeyihiin. Laakiin masaakiinta maxaa u diidaya inay xaqa raacaan? Wax u diidaya male. Rususha kuwa raaca waa saas waayahay. Marka fuqaradaas kugu hareeraysan ee ku raacsan ee mu'miniinta ah, kuwaan warkooda waxba ha yeelin, ha ka yeelin oo agtaada ha ka cayrinin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suurat Kaafina waxaan ku gaari doonnaa: wasbir nafsak maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man aghfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Rabbi subxana wa taala, naftaada ku xabis nimankan masaakiinta macooda, la jirankooda naftaada ku xabis oo kuwaan la jir, kuwaanoo Ilaahay caabudayaan oo baryayaan galab iyo subaxba, iyagoo cibaadadoodana Ilaahay u khaalis yeelaya. Walaa tacdu caynaaka canhum, labadada indhood yayna ka gudbin kuwaan. Intaad dhaafisid meel kale ha fiirinin wey, kuwaan un fiiri. Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya, adoon quruxdan adduunyada doonaya. Gaaladaas hadda ra'yigaa soo jeediyeyna Rabbi wuxuu yidhi: walaa tutic man aghfalnaa qalbahu can dikrina, yani ha ateecin oo warkooda ha yeelin kuwa aan qalbigooda xirnay, ka daboolnay dikrigeenna oo hawadooda raacay, arrinkoodana uu yahay xadgudub. Warkiisa ha yeelin, warkooda ha yeelin waay. Marka waa saas, dadka masaakiinta ee mu'miniinta in la liida maaha. Dadkaasaa Ilaahay agtiisa qiimo ku leh. Xataa hadday yaa Allah yidhaahdaan oo baryaan, laga yaaba baryadooda inaan la soo celin. Aroosyada hadda sooma arkin, dadka taajiriinta ee aan baahnayn yaa kaarar loo qaybiya, masaakiintuna albaabkaasay tuban yihiin, albaabkaa lagu riixaya. Xaj hebel haddii uu yimaado ama fulaankii mushimo fulaan hadduu yimaado, waa loo istaagayaa, waxna kaa cuni maayo. Masaakiinta ducadooda ay aqbal tahay oo gaajo la baktinayaana kaarar ma wataane, bannaankaasaa lagu celin, kaarkeena la leey. Waa sharu acaami tacaamu lwaliimati waaye. Nabiga wuxuu ku sheegay cunto waxaa ugu balaya baas badan cuntadaas weliimada, hadday suuraddaas yeelato, dadka baahanna loo diido, dadka aan baahanayna loogu yeero. Waaya, marka meel lagaa soo raacaya garan mayse, bal xaggii xagga fiiri. Walaa tatrud, nebi hallow cayrinin, aladiina kuwa yadcuuna rabbahum, rabbigooda caabudayaan, baryayaan, bilghadaati subax iyo walcashiyi galabka, yuriiduuna xaalay doonayaan bicibaadatihim wey wajhahu, Ilaahay wejigiisa u khaalis yeelayaan. Maa calayka korkaaga ma ahaanin shay-un wey oo min xisaabihim xisaabtooda ka mida, wamaa min xisaabikana xisaabtaaduna, yana xisaabtaada, wamaa min xisaabika xisaabtaada xagga xisaabtaadana shay-un shay ma ahanin calayhim korkooda, fatatrudahum aad cayriso, fatakuuna aad noqotid min aldaalimiin noqotid, ha yeelin wey. Waaya, wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin liyaquuluu ahaa'ulaa'i mana allahu calayhim min baynina alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Rabbi wuxuu yidhi: wakadalika, sidaas oo kale ee kuwaas aan ku imtixaannay, imtixaankaas oo kale yaan fatannaa imtixaannay dadka, bacdahum qaarkooda waxaan ku imtixaannay bibacdin qaarka kale, liyaquuluu say u yidhaahdaan kuwaan de wax ismoodaya, ahaa'ulaa'i ma kuwaan ayaa manna allaahu calayhim Ilaahay uu u nicmeeyey min baynina xaalay dhexdeenna ku sugan yihiin. Alaysa allaahu soo Ilaahay ma ahaanin biaclama mid ogsoon bishaakiriina kuwa isaga ku shukriya ee u mahadnaqa? Soo Ilaahay ma ogsoona? Waa ogsoon yahay. Waa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi sida kuwaas baan isku imtixaanay. Waa kuwee?
Gaaladaas sooma diidano fuqaradan, waa laysku imtixaanan yahay. Annagu waa kula fadhiisanaynaa, wax baan kaa dhegaysanaynaa, kuwaan kugu hareeraysanaya masaakiinta ah naga ceyri soo mayna, waa laysku imtixaanan yahay. Dadka marka qaarkooda qaarka kaluu ku imtixaanan yahay. Ninka xoogo yar jago iyo yani sharaf la siiyey, ninka kale hooseeya ayuu ku imtixaanan yahay, ma qiimaynayo, ma xishmaynayo. Ninka taajirka waxaa lagu imtixaanay faqiirka, saas oo kale. Marka sida kuwaas baan sidaas aan kuwa hadda la soo sheegan imtixaankaas aan isku imtixaanay, yaan dadka qaarkooda qaarka kale isku imtixaanay buu Rabbi yidhi. Say u dhahaan kuwan sarreeya, ma kuwaana loo nicmeeyey? Ahaaulaa'i, ma kuwan ayaa manna Allahu, Ilaahay ku galladaysay oo u nicmeeyey, calayhim korkooda, min baynina, xaalay dhexdeenna ku sugan yihiin. Alaysa Allahu biaclam bishaakiriin. Nimankan mu'miniinta ee fuqarada ayaaba kuwaas imtixaan ku noqday, oo waxayba leeyihiin haddii diintan ay wanaagsanaan lahayd, toosnaan lahayd, annagaaba raaci lahayne. May kuwanaa Ilaahay u barwaaqeeyo, annagana annagoo taajiriin ah oo ru'asa ah, madax ah, annagana ma ka qatannahay? Waxba kama jiraan. Waa marba hadday kuwaan raaceen, meesha waxba ma yaallaan yay leeyihin. Waa la isku imtixaanaya soo marti. Ma kuwaana dhexdeena iyagoo ku sugan loo barwaaqeeyey, Ilaahay uu ku galladaysay nicmadiisa, annagana naga qadiyey? Bay leeyihin. Marka waa diidan yihiin, waa la isku imtixaanay. Wakadalika, sidaas oo kalean, fatanna, imtixaanay, bacdahum, dadka qaarkoodaan, bibacdin ku imtixaanay. Ahaaulaa'i, liyaquuluu, say u yidhaahdaan kuwa fadilan ee markaa xooga yar ka sarreeya madaxda, ahaaulaa'i, ma kuwan masaakiinta ah yaa manna Allaahu calayhim, Ilaahay ku galladaysto oo u nicmeeyey, min baynina, xaalay dhexdeenna ku sugan yihiin, annagana mana la daayey ay leeyihiin. Alaysa Allah, jawaab baa la siiyey, soo Ilaahay ma ahaanin biaclama mid ogsoon bishaakiriin, kuwa ku shukriyey, miskiin baa noqdaan, soo Ilaahay ma ogsoona wey. Waidaa jaa'aka, Nebi Allah, hadday kuu yimaadaan, aladiina kuwa yu'minuuna biaayaatina, aayadaheenna rumeeyey, ee masaakiintaas mu'miniinta fuqarada hadday kuu yimaadaan, faqul, waxaad ku tidhaahdaa, salaamun, nabadgeliyo, calaykum, korkiinna ahaato ku dheh. Kataba rabbukum, rabbigiinna wuxuu qoray, calaa nafsi, naftiisa ku qoray oo ku waajibiyey, alraxmata, naxariis oo lakum idiin naxariisanaya wey. Annahu ana sha'na walamra, sha'niga wuxuu yahay, arrinka wuxuu yahay, man camila, qofkii camal faloo, minkum, idinka idinka mida, suu'an, xumaan sameeya oo camal fala, bijahaalatin, isagoo jahli ku sugan, uma kadib taaba, ka towbadkeena xumaantaas, uma taaba, ka towbadkeena xumaantaas, min bacdihi, yani intuu camal falay xumaantaas la yimid oo uu sameeyey kadib towbadkeena, wa aslaxa, camalkiisana wanaajiya, faannahu alla ghafuurun, mid dhaafitaan badan weeye, raxiimu, naxariisasho badane, u dhaafaya dunuubtiisa una naxariisanaya weeye. Wakadalika, sidaan aayadahan aan u caddaynay ayaan nufasilu laayaati, aayadaha u kala dhigdhigaynaa oon caddaynaynaa. Maxaan u caddaynaynaa? Saad ugu litacmaluu, saad ugu camalfashaan, iyo walitastabiina, iyo si u caddaado, sabiilulmujrimiina, mujrimiinta waddadooda si u caddaado. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwan warkooda iska daaye, nimankan ay liidayaan oy leeyihiin ma kuwaana loo barwaaqeeyo oo loo nicmeeyeyoo saan la jecel yahay ay leeyihiin, warkooda iska badaaye, hadday ku yimaadaan nimankan fuqarada mu'miniinta ah, Bilaal, Suhayb, Camaar, dadkan waxaad ku tidhahdaa salaamun calaykum. Waida jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu salaami jiray baa la yidhi kadib ayaddan markii lagu soo dejiyey uu arko asalaamu calaykum, inaad iska ceyriso iska badaa. Hadday ku yimaadaan faqul salaamun calaykum. Waxaad kaloo u sheegtaa kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, Ilahay naftiisa wuxuu isku waajibay o isku qoray inuu idiin naxariisanayo. Maxaa yeelay qof kastoo camal wanaagsan, manaa man camila minkum suu'an dheh, qofka idinka midoo xumaan sameeya isagoo jaahilka ah, haddana intuu sameeyey kadib ka towbadkeena, camalkiisa wanaajiya, Ilaahay waa uu dembi dhaafayaa, waa u naxariisanaya wey. Oo man camila minkum su'an bijahaala maxaa laga wadaa? Qof kasta, caalim kasta ha noqdo, marba haddii xumaan uu samaynayo waa jaahil. Isaguu jaahil yahay, yacnaa xaqiiqatan marka waa laga qarinayaaba wixii ka imaan lahaa Xumaantan uu samaynaya cadaab ah, ciqaab ah, caro rabbi ah yuu markaa halmaansan yahay, jaahil ka yahay. Soo nabigu maryahay calayhi salaatu wasalaam, laa yazni الzaani wahuwa, yani laa yazni الzaani wahuwa mu'min. Ninka zaaniga ma zinaysto isagoo mu'mina. Walaa yasriqu saariqu xiina yasriq, xiina yazni waay. Laa yazni zaani xiina yazni, zaanigu ma zinaysto markuu zinaysanayo isagoo mu'mina. Markaas iimaan male, waa nin jaahil oo iimaankii lagu dulqaaday. Kan wax xadayana, xoolaha dadka dhacayana, ma xado xoolaha dadka isagoo mu'mina, iimaankiisu kaamil yahay. Marka waa saas, qof kastoo xumaan samaynayaa marka halmaan iyo ghafla iyo jahli buu ku sugan yahay. Hadduu garan lahaa waxa ka ratimaya oo dhab ahaan u yaqiinsan lahaa, markaas muusan ku dhaqaaqeen. Adiga mar haddii shay xun aad samayso, dembi uu kaa dhaco, dembigiina aad towbad ka daba keento, Ilahay waa kuu dhaafaya. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru aldunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru Alraxiim. Dembi aan laga towbad keeni karinba ma jiro. Dembi kasta waxaa kuu furan inaad ka towbad keento. Hadday towbadaadu ay sax noqoto, khaalis noqoto, dembigaas waa lagu dhaafaya. Waa naxariis Rabbi subxaanahu wa tacala inuu naxariistay wey. Weliba wuxuu jecel yahay dadkaas yacanaa markay dembaabaan, xumo sameeyaan, Ilaahay u soo laabta oo kadibna towbad keena, xaggiisa u soo carra yuu Rabbi jecel yahay. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin. Waaya, aad buu Rabbi ugu farxaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wuxuuba ku tilmaamay, Ilaahay baa ka farxad badan qof musaafir ah oo gaadiidkiisa saaran. Gaadiidka waxaa u saaran cuntadiisa uu cuni lahaa, cabbitaankiisa u saaran. Yara nasuus yidhi, gaadiidkii la fakaday, ka fakaday, geed hoostii ayuu yimid oo harsaday, isagoo isla meeshaan ayaad ku dhiman oo halkanaad ku geriyoon, waayo qof caawinaya ma leh. Neefkii uu soo rartay oo gaadiid ka dhigtay oo sahaydiisa iyo waxoo dhanba saartay, neefkii lama hayo. Meeshana waa meel bahagooye ah. Ninkii oo yarays yidhi jiifso, yara seexo, naso, unbaa neefkii oo dul taagan arkay, gaadiidkii oo dul taagan, dhab siiyey hoggaanka intuu ku dhegay. Farxad dartii muxuu yidhi? Allaahumma anta cabdii kula Allow, adigu waxaa tahay addoonkaygaa tahay, waana rabbuka, anna rabbigaagaa nahay. Akhta'a min shiddati alfarxi buu nabiga yidhi. Farxad dartii buu ninkaasi wuxuu hadda sheegan hataa garan waayey, wuxuu ku hadla garan waayey. Ninkaasoo saas u farxay, Ilaahay baa ka farxad badanoo ku farxaya addoonkiisa markuu u soo laabto. Towbada marka maxaa kaa hor istaagan? Waxaa kaa hortaagane kuu diidan maxaa wey? Nabiga alayh slat slam isagoo dunuubtiiso dhanba loo dhaafay, qufira lahu maa taqadama min dembi wamaa ta'akhar, ayaa maalin kasta 100 jeer ama 70 jeer in ka badan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray. Ani adigana marka inaan badinno wey. Wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musaman. Weliba Ilaahay dadku ugu raaxaynaya. Faqultu istakfiruu rabbakum, nabiyullahi Nuux wuxuu ku yidhi, inahu kaana ghafaara. Haddaad dembi dhaaf la timaadaan, yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum, wuxuu idiin ziyaadin, biamwaalin wabaniin, wayajcal lakum, wuxuu idiin yeelaya, jannaatin, beero, wayajcal lakum anhaara. Marka in towbada la badiyo wey. Waidaa jaa'aka, hadday ku yimaadaan nebi Allow, aladiina akhyaarta yu'minuuna rumeeyey biaayaatina, aayadaheenna rumeeyey, hadday ku yimaadaan, faqul, waxaad ku tidhaahdaa, salaamun calaykum, ku dheh, nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Kataba rabbukum, rabbigiinna wuxuu isku waajibay oo isku qoray, calaa nafsihi, naftiisa, tafadulan minhu, alraxmata, naxariisasho, naxariis uu idiin naxariisanayo yuu naftiisa ku laasimiyey. Annahu shani, ana alamra washa'na, xaalka iyo sha'niga wuxuu yahay, man camila, qofkii camal faloo, minkum, idinka idinka mida, su'an, xumaan, dembi sameeyaay, bijahaalatin, multabisan, isagoo ku dheehan, bijahaalatin, jaahilnimo, uma kadib taaba, ka towbad keena, min bacdihi, xumaanta markii uu sameeyey kadib ka towbad keena, waaslaxa, camalkiisa wanaajiya, fa annahu alle ghafuurun, mid dhaafitaan badanoo dembigiisa u dhaafaya weeye, raxiimu, mid naxariisasho badanoo u naxariisanaya weeye. Wakadalika, sida aayadahan aan u caddaynay oo kale buu Rabbi yidhi, yaa nufasilu alaayaati, aayadaha u kala dhigdhigaynaa oon caddaynaynaa.
Saad ugu camalfashaan, litacmaluu biha iyo walitastabiina, suu u caddaado, sabiilulmujrimiina, kuwa dunuubta waaweyn sameeyey mujrimiinta waddadooda say u caddaado u daahirto. Qul nabi Alla waxaad ku tidhaahdaa: innii nuhiitu, aniga waxaa layga reebay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sokadii ee asnaama inaan caabudo waa lay diiday, waa layga reebay, waa layga nahiyey. Qul nabi Alla waxaad ku tidhaahdaa: laa attabicu, gaaloy anigu raaci maayo, ahwaa'akum, hawadiinna iyo naftiinna waxay jeceshahay. Qad dalaltu, waan baadiyoobay, idan haddaan hawadiinna raaco. Wamaa ana, anigu ma ihi, min almuhtadiina, kuwa hanuunsan markaa ma ihi wey. Mar haddaan hawadiinna raaco waan lumayoo ma hanuunsanin wey. Qul nabi Alla waxaad ku tidhaahdaa: innii anigu calaa bayinatin, xujo cad, calaa xujatin bayina ayaan ku suganahay, xujo cad korkeedaan ku suganahay, xujadaas cad oo min rabbii, xagga Rabbigay ka ahaatay. Wakadabtum bihi, idinkuna waad beenayseen. Maa cindii, agtayda kuma sugna wey, maa tastacjiluuna, waxaad dedejisanaysaan, bihi maaga cadaabka aad leedihiin keen keen, agtayda kuma sugno. In ilxukmu, xukunku ma ahaanin, ilaa lilaah, alla unbuu u ahaaday. Yaqusu, Ilaahay wuxuu qisaynayaa oo uu odhanayaa alxaq, wa huwa allana khayru lfaasiliina, yani inta xukunta ka ugu khayr badan wey, khayru lfaasiliin, khayru lxaakimiin wey. Qul nabalo waxaad ku tidhaahdaa: low anna cindii, agtayda haddii uu ku sugnaan lahaa, maa cadaabka aad tastacjiluuna bihi, aad dedejisanaysaan, laqudiya alamru, arrinka ayaaba la xukumi lahaa, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeenna ayaaba la go'aamin lahaa, waan kala bixi lahaynba haddaan cadaabka gacanta ku hayn lahaa, agtayda uu ku sugnaan lahaa. Wallaahu allana aclamu, wuxuu ogsoon yahay, biaalimiina, daalimiinta ayuu ogsoon yahay Rabbi subxana wa tacaala. Fayujaaziihim calaa acmaalihim wey, oo saa Ilahay ku deyn maayo. Suuraddan oo dhan baa tawxiid iyo caqiide ah. Gaalada maanta loo nacamlaynaya qaabka lagula dhaqmayo haddii la soo gaaro caqiida, yaa kuwaaba maanta soo xigsadayoo tishad ka dhigtay, isoo xijiya, wax moodaya. Inhum ilaa kalancaam, xoolo waay laftooda, summun bukmun cumyun waay. Rabbi marka subxana wataala wuxuu yidhi nimankan gaalada ee mushrikiinta waxaad ku tidhaahdaa: aniga waa lai diiday, inii nuhiit an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illaah, asnaamta aad ilaahye ka dhigateen alla sokadii inaan caabudo oon baryo Ilaahay waa ii diiday, waa iga reebay. Waxaad kaloo nabi Allow ku dhahdaa: hawadiinna ee asnaamta aad ku caabudaysaan iyo qashinkan anigu raaci maayo ku dheh. Qul laa attabicu ahwaa'akum, naftiinna waxay jeceshahay anigu raaci maayo. Haddii aan raacana qad dalaltu idan, ay in ittabactuha waay, hawadiinna mar haddaan raaco waaban lumayba, xaqii baan ka lumay, oo ma ihi markaas min almuhtadiina ka mid mihi, ku hanuunsan. Mar haddaan hawadiinna naftiinna waxay jeceshahay aan raaco, mid lumay ayaan ahay oon hanuunsanayn. Waxaa kaloo nabi Alla waad ku tidhaahdaa: anigu waxaan ku dul suganahay xujo cad oo xagga Rabbigay ka ahaatay, waa kitaabka kan, idinkuna waad beenayseen oo waad diideen oo Ilaahay baad u shariig yeesheen. Haddaba gaaladu mar kasta nabiga waxay ka codsan jireen cadaabkaa sheegaysa keen, cajil lana qitanaa qabla yowmi alxisaab bay leeyihiin, mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Ruuxanaad sheegayso cadaabka waa goorma, goormu ayuu imaanayaa? Cadaabkaasay dedejisanayaan mar kasta. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala marka wuxuu ku yidhi nabigiisa waxaad dhahdaa: maa cindii maa tastacjiluuna bihi, ay min alcadaabi waay, cadaabka aad dedejisanaysaan noo keen aad leedihiin agtayda kuma sugno. Xukunka iyo amarka iyo talada Ilaahay unbaa leh, isagaana go'aamiya, xaqa ku hadla, bayaamiya, qiseeya. Wa huwa khayru lfaasiliin, khayru lxaakimiin wey, inta wax xukunta ka ugu khayr badan wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nabi Alla waad ku tiraahda haddana cadaabkaas aad iga dedejisanaysaanood keen keen aad dalbaysaan inaan soo dedejiyo iga dalbaysaan agtayda kuma sugna ku dheh. Hadduu agtayda ku sugnaan lahaa waaba kala bixi lahayn. Qul low anna cindii maa tastacjiluuna bihi, ay min alcadaab, cadaabka aad dedejisanaysaan iga dalbaysaan keen keen aad leedihiin soo dedeji, agtayda kuma sugna. Hadduu agtayda ku sugnaan lahaa laqudiya alamru, talada ayaaba la xukumi lahaa, la go'aamin lahaa, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeenna, waaba kala bixi lahaynba. Cadaabkaasaan soo dedejin lahaa, anna dee waan raaxaysan lahaaba, dhibaatadiinni rafaadkiina waan ka raaxaysan lahaa.
Haddaan gacanta ku hayo ee ma hayo wey, Ilahay baa gacanta ku hayo. Ee Ilaahay daalimiinta waa ogsoon yahay goortuu ciqaabayo iyo qaabka oola dhaqmayo. Rabbi subxaana wa tacala waa garanaya wey. Qul nabi Allah waxaad ku dhahdaa: innii nuhiitu, aniga waxaa laiga reebay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaan ood baridaan, min duuni illaahi, alla sokadii inaan caabudo waa layga nahiyey. Qul nabi Allah waxaad ku dhahdaa: laa attabicu ahwaa'akum, anugu hawadiinnii naftiinnu waxay jeceshahay raaci maayo ku dheh. Qad dalaltu, xaqiiqeen waan lumay, idan haddii aan hawadiinna aan raaco. Wamaa anigu ma ihiba markaas min almuhtadiina, kuwa hanuunsanee toosan, xaqa ku toosan ka mid miihi ku dheh. Qul nabi alla waxaad ku tidhaahdaa: innii anigu calaa bayinatin, xujo cad korkeeda ayaan ku suganahay, bayinadaasoo min rabbi, xagga Rabbigay ka ahaatay. Wakadabtum, idinkuna waad beenayseen, bihi, yani xaqa ayaad beenayseen. Maa cindii, agtayda kuma sugno, maa tastacjiluuna, yani waxaad iga dalbaysaan inaan soo dedejiyo, maa wixii aad tastacjiluuna dedejisanaysaan oo bihi min alcadaabi, bihi maagaas oo cadaabka ah, agtayda kuma sugno. In ilxukmu, ma alxukmu, xukmigu ma ahaanin arrinkaas la xukumaya, cadaab la soo dedejinaya ama wax kale, ilaa lilaahi unbuu ahaaday. Yaqusu, Ilaahay wuxuu qisaynayaa. Qiraa kale yaqdi, Ilaahay wuxuu xukumayaa, alxaq ayuu xukumayaa. Yaqusu bimacnaa yaquulu wey, Rabbi wuxuu odhanayaa alxaq, wa huwa Rabbi khayru lfaasiliina, inta dadka kala saartay kala xukunta ka ugu khayr badan wey. Qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa: low anna cindii, haddii agtayda uu ku sugnaan lahaa, maa cadaabka aad tastacjiluuna bi aad dedejisanaysaan, laqudiya alamru, arrinka ayaaba la xukumi lahaa, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeenna aaba la go'aamin laha, waan kala bixi lahayn. Wallaahu Ilaahayba aclamu ogsoon biaalimiina, daalimiinta goortuu ciqaabayo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi aalihi wasaxbihi ajmaciin.